Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkana aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Turkiga. Ujeeddada socdaalkiisa ayaanu eegi doonaa. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inanaanu halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maxay ka wada hadleen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo la kulantay wafdi ka socday Mareykanka. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Madaxtooyada Puntland oo muddo kadib baahisay wararka Karash oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyay kol hore Saciid Cabdilaahi Deni ay u kala baaheen. Iyana warbixin ayaanu ku eegi doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Puntland ayaa markii ugu horeysay baahisay warka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash kadib muddo la kala aamusnaa oo aan markaasi la xirin lagana hadlin arrimahaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa waxay markaasi u janjeertay dhanka Saciid Cabdilaahi Deni, iyada oo markaasi khilaaf xooggan hore ugu dhex maray Karash oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo Saciidka Puntland ka arrimiya. Madaxtooyada Puntland ayaa muddo bilaha kadib markii ugu horeysay maanta daabacday wararka la xiriira shaqooyinka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Tan iyo markii uu khilaaf soo kala dhex galay Saciid Deni iyo Axmed Karaash, baraha bulshada ee rasmiga ah ee Villa markaasi Garowe ayaa laga joojiyey baahinta wararka madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo khilaafku uga sii dartay ceerkana isu sii shareertay. Haddaba qoraal markaasi ay baahisay madaxtooyada Puntland oo ku aadan booqasho uu madaxweyne Axmed Karaash ugu tagay garaad lagu magacaabo Garaad Saleebaan oo ka xanuunsanaya isbitaalka qaran ee Garowe ayuu markaasi baahiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta isbitaalka qaran ku booqday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo maalmahan ku xanuunsanaa Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka waa dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda caafimaad ee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana uu ka dhageystay warbixinta caafimaad ee garaadka. Madaxweyne ku-xigeenku ayaa ugu duceeyey Garaad Saleebaan inuu Allo xanuunka ka dulqaado, caafimaad taamana siiyo ayaa lagu baahiyey warkaasi oo ay markaasi warbaahintu baahisay isaga iyo sidoo kale sawirada Karash labaduba. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa kulan la yeelatay wafdi ka socday Mareykanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa kulan la qaadatay ku-xigeenka madaxa arrimaha Bariga Afrika ee Mareykanka Carla Banini oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxyaabaha ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya horey loogu sii wadi lahaa si wadajir ah iyo doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin dib u dhiska dalkeenna. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aan u garab istaagi lahayn dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay diblomaasi Carla Benini. Dhankeeda, guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa u mahad celisay Mareykanka taageerada kala duwan ee ay ka hesho Soomaaliya. Xildhibaanadan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee guddoomiye ku-xigeen amaba ka noqota baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilalkaasi sarsare sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay xilkaasi qabata. Sidoo kale waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee dalka kusimo madaxweyne ka noqota maalmo kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu labaduba ay maqnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalkaasi Turkiga. Ujeeddada socdaalkiisu muxuu yahay haddaba?
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan u socdaalo dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waa booqashadii labaad ee uu dalku uga baxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii May. Madaxweynuhu ayaa inta uu ku guda jiro booqashadiisa soo qaadan doono maalmo kooban kulan la qaadan doono Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, kaasoo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dal, gaar ahaan amniga iyo ganacsiga. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu intii uu ku sugnaa laga helay cudurka COVID-19 ama COVID-19, kaasi oo uu markaasi madaxweynuhu muddo la joogay ama markaasi uga maqnaa wararka iyo warbaahinta, isagoo markaasi ku aruuray karantiil nafsadiisa ah ama uu isaga lafsad ahaantiisa u iskarantiilay. Ciidamada Gorgor ayaa burburiyey saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ku burburiyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, iyadoo lagu duulayay xuuraan laga helay dadka deegaanka. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa waxa ay howlgalka ka sameeyeen deegaanada kale ah Shaam Garre, Tawakal iyo Nuucaanaay oo hoostaga dhammaantood degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa la baahiyey markaasi sawirada ciidamadan oo ku sugan deegaankaasi howlgalana markaasi sameynaya, iyada oo ay markaasi ciidankan ay ahaayeen saraakiil iyo cutubyo kale oo ciidan oo aad markaasi ugu hubeysan, iyagoo markaasi ku sugnaa deegaanadii ay qabsadeen buundo ka mid ah oo ay markaasi ku socdaalayeen oo gobolkaasi Shabeellaha Hoose ka mid ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargelinaya sidoo kalena dhaqaajinaya weeraro iyo howlgallo markaasi ku wajahan ururkaasi Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah gobollada dalka haysta. Waxaana madaxweynuhu uu markaasi iminka dhaqaajinaya weerarada ururkaasi ka dhanka ah. Cali Guudlaawe oo gaaray Jowhar ayaa ku dhawaaqay isna guluf dagaal. Sidoo kale Axmed Qoorqoor ayuu madaxweynuhu hortii ka sheegay inuu bilaabo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo kadibna wadaaddo iyo dad deegaanka ay Al-Shabaab kula direen baxdo, taasi oo madaxweynuhu uu soo dhoweeyey. Ciidanka Kenya ayaa haddaba dilay sidoo kale xubno ka tirsan iyana Al-Shabaab. Askarta Kenya ayaa Jimcihii dilay 10 ka mid ah ururkaasi Al-Shabaab, waxayna ka soo furteen bam gacmeed iyo dhowr qori oo AK-47 ah intii lagu jiray howlgal ay ka sameeyeen kaynta ballaaran ee Boni ee gobolka xeebta Lamu, siday ku warrameen warbaahinta Kenya. Ciidanka difaaca Kenya ayaa sheegay in howlgalku ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Zanira Kalbayo oo ku yaalla kaymaha Boni, halkaasoo ay ku dhinteen ama ay ku dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay dhaawacyo kala duwan la baxsadeen. Bam gacmeed, 7 qori oo AK-47 ah, rasaas kala duwan iyo sidoo kale agab military ayaa lagu soo qabtay howlgalka. Maleeshiyada ayaa qayb ka ah kooxda markaasi Jeish Ayman ee uu hogaamiyo Macalin Ayman oo qorsheynayay weeraro ay ka geystaan gudaha Lamu. Militariga Kenya ayaa sidaasi ku sheegay war-saxaafadeed ay baahiyeen. Ciidanka Kenya ayaa sheegay in ay markaasi xoojin doonaan howlgallada ay ka wadaan xuduudda Soomaaliya, iyadoo ay weheliyaan laamaha kale ee amniga iyo dadka deegaanka si looga sifeeyo Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegeen. Saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay beddeshay qaabkii ay u fulin jirtay weerarada gobollada dhaca xeebaha iyo waqooyiga bari ee dalka Kenya oo ka mid ah kuwa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale horey weeraro uga geystay dalkaasi Kenya oo gaar ahaan magaaladaasi Nairobi uu weeraro uu ka fuliyey, kuwaasi oo lagu xasuusto weerarkii Westgate iyo weerar kale oo lagu qaaday goob iyana loo dalxiis tago oo iyana markaasi weerar uu ka dhacay, kaasi oo la baahiyey muuqaalo ka mid ah iyo sidoo kale sawirro xogihii ugu dambeeyey ee kolkaasi dhacay. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa duqeymo markaasi ku beegsatay ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo gudaha usoo gashay qaybo ka mid ah dalka, iyadoo inta badan diyaarado markaasi ku weerarta ururkaasi Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada u dhow dhow.